Saciid Cumar oo meherka ah oo 200 gram ah lagu meeriyo.
Congratulations, Omar. Arooskaaga, meherkaaga.
Aad baa umahadsanta, brother. Waana kaaga mahad celinaya labadii daqiiqood xilkaasi.
Siyaad, maxaa leedahay?
Hambali, hambali.
Haye. Hambali.
Hambaliyo, mabruuk Omar Barbar.
Maxaa leedihin?
Hambali.
Mari, maxaa leedahay?
Hambali, hambali, my brother Omar, hambali.
Hambali.
Don't touch my nerve. Ha ila soo aadina mar dambe. Aniga Saara waa guursanayaa. Saacaddaa laga bilaabo reer baan yeelanaya, waa guursanayaa. Weliba aniga inama taqaanaanba, 7 days baan ku guursanayaa. Aniga aqoon baa iigu kiilaaban. Haddaan 7 days ku guursan waayo, TikToka soo dhigi waayo naag anoo qaba, hay salaamina.
War ninka Omar Barbar ahaa ma runbaa ma aroos galay? Bal iga soo hubiya horta, Omar ma runbaa inuu aroos galay? Kolley ani ma arag muuqaal kan hadda ka horreeyey oo weliba social media la wado. Muuqaalkan ayaa waxaan ku arkay barta Facebooka isagoo aada loo wari jira, xitaa TikToka maku arag. TikTok inkastoo laakiin aad aanan u gelin oo isticmaalin, laakiin markaan arkay muuqaalkan wuxuu igaga turjumay oo weliba aan aad ula dhacay qaabka farxadda leh ee kolley Omar Barbar iyo culummadii xitaa aan arkayay meherkii iyo siduu u dhacay iyo qaabka qabanqaabada arooska. Horta kolley aroos inuu yahay waxyaalihii kaftanka in laga soo tegay oo weliba run ay tahay. Sababta shaki igaga geliya waxay tahay, Muusa degdegin oo kuu sheegi doonaaye, horta social media wuxuu iska noqday dad maanta wada kaftamo, ciyaar macnaha iyo khiyaali dadka inay ku wada nool yihiin. Waxaan ogaa marka Omar Barbar oo khiyaali waxaa weye nolosha o dhan kusoo koobay, maanta oo dhan inoo soo tabinayay muuqaalo isagoo romantic iyo balaajina jilayo. Marka waan aamini waayey markaan arkay muuqaalkan, oo waxaan is idhi, war ninka Omar ahaa ma runbaa? Bal ha laga soo hubiyo. Waxaan kaloon arkay andhehe culammadii iyo weliba arooska qaabka loo qabanqaabiyey, dad badanoo hambalyo u dirayna waan arkayay. Intaa markaan kaga soo tago, horta Omar Barbar kolley hambalyaan leeyahay. Arooskan midkii ku nago uu ku dago oo weliba social media iyo khiyaaligiisa uu kaga baxo, horta Ilaahay ha ka dhigo. Gabadhii Zara ahayd horta talow maxaa u dambeeyey? Gabadhii Zara ahayd xaalkeeda waase ileen waxaan arkayna Zara inay runka ahayd ayadii iyo Omar kalgacaylka ay u qabto inay runkeeda horta ogeyn, sababtoo ah waxaan arkayna Zara markii tan iyo maalintii uu galay uu istaaga ku noqday ninkan Norway oo weliba meeshaasi lagu taagay. Waxaan ogeyn in dadka aadka u murgoonayo ee weliba aadka maanta oo dhan baqdinta iyo ka qabo macnaha inay Omar weydo, dadka inay yani waxaa weye aad qalbiga ugu soo laabanaya inay kamid ahayd. Laakiin saas ay tahay, haddana markuu soo laabtay waxaan arkaynay in ayadii Omar ay ismaan dhaafay mar walbo, yacni dad aanan aad iskugu fiicnayn inay ahayn. Halkaa markaan kaga soo tago, horta Omar Barbar arooskan Ilaahay horta u barakeeyo, Ilaahay ha ka yeelo mid yani waxaa weye calafkiisa waxaa weye uu ku dego uuna calmado, waxaa weeye ubad khayr qaba Ilaahay uu siiyo, nolosha mideeda ugu wanaagsanna Ilaahay horta uu siiyo. Waxaan arkaya dad badan oo hawada marinayeen gabadhan uu guursaday iyo isagaba. Waxaa leeyahay maadaama Omar Barbar hadda kahor cawradiis banaanka la keenay, muuqaalo laga soo qarxiyey, sidoo kale gabadhaana muuqaalo laga soo qarxiyo cawrada banaanka la keenay, waxaa leeyahay marka labadoo isku ceeb qarsanayaan leeyahay. Horta waxaan horta rabaa inaan dhaho ummadda Islaamka ee weliba Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan dhaho horta dhibka ah in maanta hawada la mariyo xumaan, la bunbuuniyo qof, yacni dhaleeceen loo raadiyo qof, maanta shaksi in laga dhigo xun in laga dhigo, horta wax wanaagsan maaha. Shaksi maanta inaan ka dhigno shaksi waxaa weeye aan dhihi karno ummadda Islaamka xitaa waxaa weeye wuxuu u diidayaa shaksiga inuu farxaddiisa abuurto, inuu waxyaaluhu soo dhaaf u hilmaamo. Inaad bal horta ka dhaaftaan, aada ogaataan shaksigan siduu yahay iyo siduu soo maray, inuu adiga Ilaahay kaa dhigi karo. Laakiin waxaad ogaataa gefka mararka qaar aad ku dhaceyso inay kuu sababi karto dhibaatooyin badan, weliba xitaa adiga noloshaada ay ku burburi karto inay kamid tahay. Halkaa markaan kaga soo tago Omar, horta waxaan rabaa, hadda waad guursatay, nin xaaslaa tahay, nin maanta ma tihid, yani ideagii aad ku joogto social mediaha Inaad dibdam kusii joogi doonto, sababtoo ah waxaad ku joogtay adiga iyo ninkii Bisla loo yaqaano haddeertan kaa haray iyo adigoo hadda guursadaybo, waxaad ku joogteen sheeko qiyaali ah oo ah in gabdhaha shukaansi wax loo yaqaano maanta aad soo bandhigtaan ee muuqaalo adigoo live saaran, heblo waan ku jeclahay, heblo kan baan ahay, heblahan kama seersiy, waxyaala noocaas oo kale ah inaad soo bandhigtaan arkay. Laakiin waxaad hore usoo bandhigaysay in yani waxaa weye kulley hadda aad dib uga soo raajacdo oo weliba aad dhahdo, war wixii hore wixii tagay ahaayeene, haddeertaa nolol cusub baa bilaabatay, nolol khayraysan baa bilaabatay, nolol cid walbay ku faraxsantaa bilaabatay, inaad dhahdo ayaa horta aada wanaagsan. Marka Omar Barbar oo keliya ma aha, waxaan rabaa ummadda islaamka ee meel walbo ay joogto ee weliba Soomaaliyeed haddana in horta aada ogaataan qiyaali wax la dhaho inaad ku noolaato inay kamid tahay waxyaalaha noloshaada aadka inay u liidato aad ku dareemi kartid. Sababtoo ah waxaan arkayaa oon dareemayaa qiyaaliga marka sidiisa horta waa laga fiican yahay shaksiga marka inuu qiyaali ku noolaado oo noloshiisa qiyaali ay kusoo koomato oo noloshiisa ay noqoto nolol qiyaali ku dhisan. Horta waa wax aad mararka qaar ay u wanaagsan inaad bal maskaxda taamka inaad ku fikirto oo saliimka ah aad adeegsatid caqligaaga oo ah bal adiga oo lamaano leh oo weliba maanta aad ogtihiin in lamaanayaal social media ku jiro sida maanta aan ka aragna kaamirada markayna hortaagan yihiin, laakiin si kaloo ka duwan inay jirto oo wejiyo badanoo u qarsoon markay familkooda ay noqoto inay jirto aan ognahay. Haddaba marka Cumar horta waxaan dhihi lahaa waxyaalihii aad la joogto social media ee weliba talentiga aad kula joogtay ahaa in horta haddeertaan aad dhibcan horta inaad bedesho aad ay u wanaagsan tahay, sababtoo ah waxaad la joogtaa awal hore qiyaali aan dhamaystirnayn, qiyaali ummadda maanta adiga ku daawato xitaa qaarkood aysan jeclaysanin inaad yani soo gudbinaysaan ogeyn. Laakiin haddeertaan waad guursatay, nin ubad rabaad tahay, nin yani xaas biil ka sugaysaa tahay, inaad social media kusoo koomato waxaa kaaga fiican waxaad joogtaa waddan maanta meel walbo shaqo raasta aadan ka waayin, qabiil lagugu soo dhaweynin, yani farsamadaada iyo adiga saad u xifaaltami karto, nolosha ula jihaadi karto keliya lagaa rabo iyo dadaalkaaga inaad u shaqaysid. Marka waxaan dhihi lahaa haddii maanta ay dhacdo inaad shaqaysato, inaad yani waxaa weye social media xitaa iskaaga tagto, wax macnaha maanta macno ah uu ku fadhiyo ma jiro, waad iskaaga tegi kartaa. Waxaan marka rabaa inaan dhaho horta ummadda Soomaaliyeed ee weliba coupleska ah ee isguursanayo iyo kuwa hore isku guursadan oo hadda social media dhex joogabo, horta waxaad ogaataan, iyo kuwa dib dib isku guursan doona xitaa laftirkooda ku daro, waxaad ogaataan social mediahan cid permanent loogu talagalay inay u joogto ma jirto. Bal waxaad fiirisaa TikToka tan iyo maalintuu soo baxay dad waxaa jiro caan ka ah oo weliba aan is dhihi karaa lamaane iyo lamaane la-aanbo maanta aad looga taageersanaa, aad looga jeclaa, dadka Soomaaliyeedna aad ay u bunbuunin jireen. Waxaa ka mid ah maanta tusaale yar aan ku siiye gabar yaroo aan lamaane aan ahayn oo laakiin hadda goor social media ay gabar dadka caraysiinaa jirta, Cayuuni Qurux gabar lagu magacaabay oo social media aad u isticmaali jirtay, oo weliba dadka gabdhaha social media reer Muqdisho isticmaalo gabadha ugu quruxda badan, ugu degan ee haddii loo dhaho xitaa maanta ugu codkarsan inay kamid aheedaan ogeyn, oo weliba aadka loo jeclaa. Waxaan ogeyn sidoo kale family loo yaqaano Yusuf iyo yani kolley UK iyo macnaha gabar kale ayadana aan u malay magaceeda hadda uga maqan yahay, oo hadda yar oo ay reer Muqdisho ayagana jirin, oo weliba aan arkayay in muddooyinka ugu dambeeyey xitaa ay ahaayeen sida social media ugu jiro in dhibaato nololeed xitaa mararka qaar inay qarsanayaan inaa umalaysid. Laakiin marka dambe Soomaalida intay fahmeen ay lacag u aruuriyeen ay social media saas kaaga baxeen. Waxay fahmeen marka social media inuu yahay itus oo itaabsi, wixii maanta aad ka hesho aad meel ka dhigin karto, aad kasii socon karto, laakiin cid permanent loogu talagalay inay u joogto horta ma ay jirto. Tusaale yar aan ku siinaya marka dhibaatooyin social media uu leeyahay. Waxaad ogeedeen Miss Unsi iyo Cabdifataax waxay ahaayeen dad maanta aad loo taageersan yahay, la jecel yahay, weliba dadka maanta aan dhihi karno ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto ay ku xirnaayeen. Haddaba laakiin maxaa dhacay? Miss Unsi ninkeedii bay dishay, ayadaa isdili gaartay, ilmihii baa lagu dhex qalay, way dhashay, kadibna ayadoo umullah ayaa la furay. Cabdifataax wuxuu taagan yahay maanta xaaskayga ma ahan gabadhi, waa walaashay, ha laga leexdo, yani ubadka iyaas darteed ha lagu ammaangeliyo inuu leeyahay. Dee ubad iyo hel lahayd xitaa saartanka yeesh camal inuu ka dhigan yahay hadalkiisa inuu ka dhignaa. Haddaba marka waxaa jirta marka qaacide ah markaad social media joogtid inaad la soo baxdo wejigaaga rasmiga ah oo weliba sida saxda saxiixan ay tahay. Ileen markaad wejigaaga saxda la soo baxayd behind the camera markaad joogtid iyo markaad hor joogtid, waxaa ku wanaagsan markaad hor joogtid inaad la soo baxdo wejigaaga rasmiga ah ee lagu yaqaano, dadka ay ku yaqaanaan. Laakiin markaad reerkaaga iyo ubadkaaga dhex joogtid inaad ahaato nin u hoggaansamo xaaskiisa iyo sida sharciga rasmiga ah markuu family u yahay, sida sharciga yani waxaa weeye saxiixa ah xaaskiisa asaga ay ku qancayaan inuu u hoggaansamo inay wanaagsan tahay. Haddaba marka waxaan rabaa in ayadan kusoo guraanadoon dhaho, waxaa jirta laba family oo ayagana aad iskula jeclan, laakiin markii hadda kala tageen la ii sheegay aad aan uga naxay. Muuqaal dambaan ka samayn doonay.
Tamiim iyo Faatuush kulley waa taqaaniin, reer Muqdisho aad bay u yaqaanaan. Tamiim iyo Faatuush waxaa leeyahay way kala tageen. Sababta la xiriirto loo xiriirina waxay tahay in Tamiim xag yani waxaa weye kulley family ahaan inay gabadha iskugu dhaceen, kadibna ay saas ku kala tageen, dadka qaar ay sheegayaan. Laakiin xogo saxan oo halkaasi ka soo baxayo hadda kulley aniga mahay, waa cudur daaranaya. Laakiin in arrin family kulley meesha soo dhex gashay unbaa la sheegayaa un iyo arrin dhaqaale, arrin ku saabsan. Marka waxaan rabaa inaa idin dhaho, haddii aad tahay family, haddii aad tahay nin maanta reerkiisa waxaa weye kulley maanta inuu qanciyo rabo, waxaad ogaataa ninka raggaa waa ninka xaaskiisa mar walbaba tusiyo wanaagga isaga shaksiyan ka dhex guuxayo. Ma aha wanaagga dadka inaad tusto, xaaskaagana xumaan oo kula dhaqanto maaha. No, saas maaha. Xaaskaaga iyo ubadkaaga waa inay kaa arkaan naxariis, wanaag, marka dambena aad tusid xitaa sharaftooda inaad u ilaalinaysid. Nin baa social media soo galayo, xaaskiisu social media keenaya, hadhowti niman bay live la fuulaysaa, way la qabsanaysaa, muuqaala laga soo qarxinaya. Kadib wuxuu ku leeyahay, "Soomaaliya tol beelaysaan." Adiga maxaa marka hore yani kugu kalifay inaad social media xaaskaaga keento, inaad social media keento xitaa shaksiyaad adiga xitaa waxaa isku tihiin, xitaa in laga arka xitaa lama rabo? Horta waxaan leeyahay Omar Barbar, kuwii barakooba oo dhismo Ilahay hadi ka dhigo adiga iyo xaajiyadaada. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, haddii yani ay tahay markii koowaad halkan kusoo booqatay, muuqaalka inoo like gareeya, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biri haday cusub tahay. Haddii aa hore joogtana, waxaan ku leeyahay peace and love.